Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhur shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Qodobadan maanta idin hayna waxaa ugu dooroon.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Buuqiisa waxaan kadib xildhibaanada golaha shacabka cod gacantaaga ku ansixiyey wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya diyaarado dagaal oo maanta duqeymo ka geystay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Qarax geesi khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo baaq u diray hay-adaha caalamiga si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo kala sixday heshiis amni oo kor loogu qaadayo ka xoreynta deegaanada dalka ee kooxaha argagixisada ah.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Mareykanka oo digniino la xiriirta duulaanka Ruushka u dirtay wadamada Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdu.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigu waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya. Ujeedka ay usoo gaareen magaalada Beledweyne waxa ay tahay sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalada ka socda dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, ciidamada dowladda ee ku sugan Beledweyne iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ayaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Soo dhaweyn kadib waxay kulan isxog wareysi ah ku yeesheen gudaha eraboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Kulankaas oo goordhoweed soo ilaaday waxaa lagu wadaa in ay markaasi saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay kala hadlaan howlo ku aadan xaqiijinta amniga gobolka iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya dhinaca waqooyi magaalada Beledweyne ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhinaca Al-Shabaab ka wadeen deegaanadan dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu maalmo ka hor soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta aan la ansixin golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa waxaa kulanka golaha hareereeyay buuq iyo fowdo ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo diidanaa in la ansixiyo xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaab gacantaaga ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ogolaaday in la meel mariyo xukuumadda 229 xildhibaan. 7 xildhibaan ayaa diiday, hal mudanana waa uu ka aamusay. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, isagoo shaaciyey in golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la ansixiyey, iyadoona golaha durbadii la dhaariyey.
Hala tiriyo, hala tiriyo, hala soo tiriyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taageen, inta diidan gacanta ha taageen, inta diidan gacanta ha taageen, inta diiday gacanta ha taageen.
Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad.
Kulanka ansixinta golaha wasiirada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuri ah oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo goobjoog ka ahaa maanta kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ajendihiisuna uu ahaa ansixinta xukuumadda cusub. Buuq iyo sawaxan kadibna cod gacantaag ah lagu ansixiyey. Faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saakay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qabno oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Jugta duqeymahaas waxaa si weyn looga maqlay deegaano badan oo aada uga fogfog halka duqeyntaas lala beegsaday. Faahfaahino dheeraad ah ayaana kasoo baxaya oo ku aadan cidda fulisay duqeymahaas. Waxaa la sheegay inuu jiray shalay kulan dhex maray ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM. Ujeedkuna uu ahaa in la sameeyo duqeymo diyaaradeed oo ka dhan ah Al-Shabaab deegaanadan dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyne la fuliyo. Inkastoo si rasmi ah aysan u cadeynin ciddii fulisay duqeymahaas, haddana waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen dowladda Mareykanka, gaar ahaan qeybta Baledogle laga amro ee AFRICOM la yidhaahdo. Duqeymahaas khasaare hordhaca ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay, inkastoo si rasmi ah aanan loo ogeyn. Goobta duqeymahaas ay ka dhaceen waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, si gaarana ay u ahayd goob ay sidoo kale canshuur gaadiidka kaga qaadaan. Al-Shabaab waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana warar hadda soo dhacay ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaanada ama tuulooyinka la yidhaahdo Teedaan, Bukure, Hees iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo dhinaca waqooyi ee Beledweyne ku yaala oo muddooyinkii ugu dambeeyayba si goosgoos ah ay ugu sugnaayeen.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaaro xooggan geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhaca magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, kaasoo si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Wararkaan helena ayaa sheegaya inuu qarax uu ahaa mid lagu soo xiray gaari Nooha ah oo yaalay halka loo yaqaano Toddobada Geed oo kasoo horjeeda hoteelka Nuurdoob ee dhowaan qaraxa lagu weeraray.
Waxa uuna qaraxa dhacay xilli ciidamada booliiska ay baarayeen gaariyaasha. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxa, waxa ayna ciidamada ammaanka ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala goobtuu qaraxa ka dhacay. Weli si rasmi ah looma shaacin khasaaraha ka dhashay qaraxa, waxaana goobta ku sugnaa howlgallo baaritaanaha ka waday ciidamada ammaanka, kuwaasoo dadku u diiday inay goobta usoo dhawaadaan.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdilaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Madaxweynaha Galmudug waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo. War-soo-saaraheena maanta Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in abaarta ka jirta dalka ay saameysay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana si weyn loo dareemay. Qoorqoor oo hadal ka jeediyey shir looga hadlayay abaaraha oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin dad guryahooda ugu soo barakacay abaarta, balse dadka reer Galmudug ay yihiin kuwa ugu badan oo saameysay abaarta. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax haysata inay usoo gurmadaan dadka ee abaartu saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo u xil saaran iyo wafdigii la socday maanshaha ay yimaadeen Galmudug. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waan ku mahad celinaynaa iyo shaqada iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee Galmudug ka jirta, meelihii aad tagteen iyo inta idiin dhimanba. Annaga dadku inay xero galaan iyo inay soo xaroodaan markay soo barakacaan dadkaani dhaqan uma laha. Hadday ka soo tagaan meelihii ay deganaayeen oo dhibaatadu ay ku qabatay, waxaa laga yaabaa inay dad kale oo ehel iyo qaraabo iyo ay kor fuulaan, ama meeshoodaba ay duruufta iyo dhibaatada haysata ku joogaan oo aysan bannaanka meel isugu imaan. Sida Cabdiraxmaan u sheegay ama madaxdii halkan ka hadashay badi u xuseenna, haddii la waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan, in la yidhaahdo abaarta Galmudug waa saameynteedu waa yarta, saasna maaha. Waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwan tahay. Waxaa ka mid a inay deegaanadii iyo hoygii duruuf kasta ay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kaceen. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa Cabdiraxmaan in loogu qayliyo oo lagu qayldhaamiyo meeshooda, laguna gargaaro goobahooda. Dadku runtii dadkaan reer Galmudug dad karti badan oo adkaysi badan, iyagoo cadowgaasi ay dhibaatadaas ku hayaan bay haddana inta badan goobahoodii iyo deegaanadoodii ay weerarayeen bay joogaanoo ku sal adeygaanoo.
Codkaasina waxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Kadib kulan magaalada Kambaale ee dalka Uganda ay ku yeesheen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Uganda, ayayna sidoo kale ku kala saxiixdeen heshiis isafgarad ah oo ku saabsan iskaashiga difaaca labada dowladood. Wasiirka gaashaandhigga Uganda waxa uu sheegay in heshiiskani uu keeni doono isbeddel dhaqaale iyo sidoo kale mid amni oo dhexmara labada dowladood si caqabadaha jira looga gudbo. Wasiirka gaashaandhigga Uganda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay is-afgaradka markaasi la isla meel dhigay in lagu soo bandhigi doono inta lagu guda jiro shirka amaba sidoo kale shir madaxeedka labada dal ee la qorsheeyey inuu dhaco 8 ilaa 11-ka Agosto 2022-ka, kaasi oo ka qabsamaya magaalada Kampala. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaana sidoo kale waxa uu ku booriyey labada dhinac inay meesha ay ka saaraan danaha markaasi dibadda ee la doonayo in markaasi lagu kala qaybiyo dalalka walaalaha ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Uganda oo soo dhoweynta iyo sidoo kale is-afgaradka heshiiskan markaasi diiradda saartay, waxaana uu xusay in xiriirka labada dal ee Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid soo jireenna, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ugu baahan tahay Uganda in laga taageero sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa tayada ciidamada qalabka sida ay markaasi usii wadi lahaayeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Heshiiskan ay magaalada Kambaale ay ku kala socdeen dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Uganda.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Dibadda ayaa dhegihiina kusoo maqan, hase ahaatee xubintii sboortiska iyo Super Sunday.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo. Maanta ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulamada ayaa shalitola la ciyaaray, kuwa kalena maanta ayaa laga ciyaaraya horyaalada waaweyn. Anfiriyo horyaalka Premier League, kulan xiiso badan ayaa shalay laga ciyaaray, koox ay ugu horeeyeen kooxda Liverpool oo isha loogu hayay Fulham ay mininkeeda booqatay Liverpool 2 gool iyo 2 gool ayayna ciyaartoodii ku dhamaatay 2 gool. Dabcan Liverpool waxaa ka kala dhalay ciyaartooyda Arnautovic, ka oo ciyaaryahan ciyaarjiib ah ugu ciyaaray kooxda Fulham. 32 daqiiqo markay maris ayuu shabaqa gaaray. Nunes ayaa 64 daqiiqo usoo barbaray Liverpool. Haddana isla Arnautovic ayaa gool kale cajiib ah ka dhaliyay 80 daqiiqo. Mo Salah ayaa u barbaray Liverpool. Sidaa waxay dhibco ay ku qaateen hal dhibac oo horyaalka furitaanka barbara ayay lagu celiyay Liverpool. Kulmo kale ayaa la ciyaaray. Bournemouth ayaa kamid ah Aston Villa ayay la ciyaartay. Bournemouth 2 gool ayay ku badisay. Aston Villa waa laga badiyay. Leeds United Wolverhampton, Wolves waa la goostay, waa laga badiyay, 2 gool Leeds ayaa ku dardartay. Saaxiibayaal, Tottenham Hotspur waxyaabo cajiib ayay sameynayaan, 4 gool iyo gool ayay Southampton ku dhaafeen. Chelsea hal gool ayay ku badiyeen, saaxiibayaal, oo gool qura ayay Everton kaga adkaayeen. Ciyaar weyn ayay ahayd kulankaasi, waxaana goolka u dhaliyay Jorginho ayaana gool cajiib ah oo penalty u dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii aan fiiriyo goolasha cidda u dhalisay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo iyadana waxyaabo cajiib sameynaysa Tottenham, saaxiibayaal, sanadkan waa loo baqaa oo waxaa la leeyahay Tottenham waxyaabo cajiib ayay sameynaysa. Waxaa gool u dhaliyay Rizonga ayaa daqiiqadii 21aad u dhaliyay, halka Dea 31 daqiiqa marka maraysa Dea uu goolka u dhaliyay, halka sidoo kale goolka saddexaad uu u dhaliyay Arian Kulusevski. Goolka kalena waxa waa gool on goal oo Joti Borson ayaa iska dhaliyay. Tottenhamna sida ayay guul weyn ku gaareen. Saaxiibayaal, maanta kulamo ayaa laga ciyaari doonaa kuwa ay ugu waaweyn yihiin, kuwa uu xiiso badan maanta laga ciyaari doono. Waxaa kamid ah kulamada maanta la ciyaari doona Manchester United ayaa ciyaari doonta, saaxiibayaal, oo Brighton of Albion ayaa mininkeeda ay kusoo dhaweyn doonta United. Maanta gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa, halka Leicester City sidoo kale ay ciyaari doonta. Brentford ayaa la ciyaari doonta. Man City caawa ayay ciyaartooda soo geli doonta, saaxiibayaal, 12-ka qadar 30 daqiiqo. West Ham United ayay iyagana la ciyaarayaan. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha, aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Wax ka yar 10 daqiiqo ka hor biriq ayaa waxay ku dhacday Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka, waxaana lasoo warinayaa in la xaqiijiyey dhimashada saddex qof oo ka agdhowaa xilligaas goobta ay biriqdu ka dhacday. Waxaa isku gadaamay goobta ay ka dhacday booliiska waddankaas ee Mareykanka, iyada oo xilligan ay ku dhaceysayna golaha uu markaasi ka maqnaa, laakiin qaar ka mid ah shaqaalihii xilligaas ee meesha ka agdhowaa ayaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Dhaawac ayaa jiro, waxaase la xaqiijiyey dhimashada saddex ruux biriqdan ku dhacday Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka.
Safiirka Maraykanka oo fadhiya Qaramada Midoobey ayaa booqatay dhowr dal oo Afrikaan ku yaallo, dhowr dal oo Afrika ku yaalla, iyadoona sidoo kale ugu digtay dalalka Afrika inaysan Ruushka waxba ka iibsanin marka laga reebo raashinka iyo sidoo kale markaasi agabyada kale, iyadoona sidoo kale ku hanjabtay inay cunaqabatayn ay la kulmi doonaan haddii markaasi sidaasi ay sameeyaan. Waxay sheegtay in Ruushka uu markaasi qiimaha sare ee raashinka adduunka uu markaasi u aaneynayo cunaqabateyn markaasi la saaray, balse uu Ruushka uu xor u yahay dhoofinta waxyaabaha beeraha loo isticmaalo, islamarkaana ay doodi kale ay ka taagan tahay. Waxay sidoo kale intaasi ay ku darteen waxyaabaha cunaqabateynta saaran ee Ruushka markaasi laga iibsan karin uu ka mid yahay shidaalka. Dalal badan oo Afrikaan ayaana sidoo kale door bidaya inay markaasi dhexdhexaad ay ka ahaadaan dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Sababtana waxaa lagu tilmaamay xiriir qoto dheer ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa galbeed intooda badan oo markaasi gumaystaha ama sidoo kale uu gumaystay Ruushka, waxaana sidoo kale arrintani ay tahay mid caqabad ku ah labada wadan.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta oo Axad ah, dhegeystayaal, intaas ku idil.
Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali ay wadajir ay idinkugu waramayeen. Kaafi Cismaan uu farsameynaya, Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa soo saaray. Ciddii uu dhagadabamaro dib waxay kaga baarbaran karaan mareegta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan kiis xiga manaala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.